Doodo kale ma jiraane, muudhgal aduu jaacsiyaadna ma tihid, hana hor ordid.
Caaqil, hawshaada oo hadalkaaga waxa weye wareeji markaa hadasho
Waa wareejinaya dee, ninkii ii soo celiya kaa buuqa ku furay.
War ninkaas hawshaada waa
Marka ma laba qof iscaayaan caawa dhan dhegeysanaa? Maxay baanu dhegeysanaa? Anigu yaanu doodno shaqo.
War meesha tan maxaa jaacsiyaad u beer dhigaalaynaya? Jaacsiyaad iyay beer dhigaalayn, kor soo saara, runtaa loo sheegayaa, xaqiiqadaa loo sheegayaa. Adeer, waayeel ma tihidin, kursigana ma hayn kartaan. Ma xaqiiqadaa doonaysaan mise runta? Wiilashii madaxtooyada haddaad macnihii maxay tahay reer tihiin oo qabiil tihiin oo qoom jira tihiin, madaxweynihii baanu idigu fadhiisanay, hoggaan baad noo ahaydeen, madaxtooyadii baad weerarkii ka bilowdeen. Madaxtooyada inamadii weeraray meeye? Laascaanood bay dhex joogaan, hub jaacsiyaad leeyahay bay wataan, inama jaacsiyaad abaa difaac u ah. Soo qabta kuwaa, sharciga ka bilaaba.
Madaxtooyada may baryane, waa lagala maarmi waaye.
Inaad ma soo qaban kartaan soo maaha?
Inaad waa lagala maarmi waaye madaxtooyada.
Inaad
Dan baa reer
war
LC, adigu ma soo dhamayn miya hadalkaaga? Waa hadlaysay maanta o dhan.
Haa de maya, inaad ma soo qaban waay, way soo qaban kari waayeen soo maaha? Inaad Dhulbahanta kalena ma soo qaban maysaan. Sharciga idinka idi qaban waayena reer kale qaban maayo, walle iyo bille iyo tolle.
LCO halkaa dhig, halkaa dhig. Horta dhegeysta imaada riyaalo, iyadoon lays caayin, lays maagin, qabiilna aan loo socon. Ninkani wuxuu taagan yahay war khaladaadkaasaa jiray, reerkaasaan ku tuhumayaa, ma iga jawaabaysaan? Waxaa loo baahan yahay haddii af qabiil lagu hadli lahaana ninkaas ciddii qabiilkaas ka dhalatay u jawaabi lahay iyadoon caytamin oo khaladka uu sheegayo waxa weeye dee ka jawaabi lahayd baa loo baahan yahay. Haddii af maamul lagu hadlayana ciddii af maamul kaga jawaabi lahayd uu ku tumayaa loo baahan yahay, laakiin in la iscaayo ma aha. Annagu marka waa idin dhegaysanaynaa. Reer buu hadda ninkani eedeeyey. Maamulku wuxuu yidhi waa reerkaas mas-uuliyaddaasaan u dhiibnay, dhibaatooyinkaasina geysteen, mana istaahilaan. Dee jaacseed waxaa loo baahay intay soo fulaan inay yidhaahdaan war dhibaatooyinkaas sidaasay ku dhiceen, xalkeedu waa sidaa, natiijadu halkaasay istaagaysaa, wixii in la saxo iyadoon la caytamin. Haweynta.
Wixii ama qabiil ha noqdeenoo qoys ha noqdeen, ha la yidhahdo qoyska ha la eedeeyo ama dowladdii ha la eedeeyo, laakiin dowladdii iyo qabiilkii iyo wixiiba way isku jacburinayaa. Dee inaad anagu dowladdaanu leenahay, xaq baanu leenahay dowladdeeda difaacno.
Horta muud gala bal waayahay.
Gala dagaalkow, laakiinse gala dagaalkow ninka la yidhahdo LC waqooyi bari oo dhan buu xuquuqdeeda raadinaya, weliba jaacsiyaadka yaryar ee loo landheereynayo ka raadinaya xuquuqdooda. Maxaad u diidi?
Ilma adeerayaalday.
War horta ma hadlaa, bal muud gala horta niyahow.
Inaanu kelmaddaa keliya aan idhaahdo qoodhiyo xiro.
Dee maxaa dhahaysaa?
Waa ku siinaya adiga.
Ninkani mawduuca ku hadlay.
Maya, ii kaad maya, anigu xagga dowladdan ka soo gelaya, xagga reerka ka geli maayo, xagga dowladdan ka soo gelaya.
Isagaa u jawaabaya.
Haddaba waa laga horeeya.
Gala dagaalka ninkana wiilkiisa u jawaabaya maad
Gala dagaalka wanaadar waa lagaa horeeya, bal horta ninka
Waxay uga jawaabaya, laakiin anuu si siyaasi aan doonaya inaan uga jawaabo.
War horta dhegeysta nimayahow.
Muudgala, muudgala, muudgala.
Warkaale, war LCO, LCO, Gala dagaalka ma toos u gashay?
Muudgala. Eldaaro daaya.
Bahra samada ma toos u gashay inaad ninkan gala dagaalka de waa ka qabaamaye.
Saasay noqonaysaa. Horta dhegeysta nimayahow. Horta dhegeysta nimayahow.
Dagaalka gala.
Ninka la dhaho Docmaawi.
Baar samada lagaga socda iyadoo cabanase.
War gala bal muud Abta muud gal waayahay.
Baarkii oo dhan baa cabanaya.
Garaad muudgala dee, nin baa hadalka watay, bal ku soco Eldaardo.
Wareedha, meeshan waxaa taalla waa falanqo. Habeen kasta reeraha falaqaysaane, annaga waxaa nugu goonida ah ee aad nooga baqaysaan ee midkii loo dhiibay baa oranaya jeexsad hala raadiye, maxay tahay?
Absolute, absolute waa point.
Adaa ka mid ah, absolutely ma aha. Hadda ninkaas waa hadlay, meeshii falanqada aa qaadan lahayd waxaa jeexsad hala raadiyo, maxaa loo raadinaya annaga?
Anuu Jaacsan, anu jaacsan ma ihi, anuu nin qayaadana. see kaaga uga jawaabaya.
Maya, adaa waxaad Dhegeyso, adaa waxaad tiri jeexsad hala raadiyo. Habeenka reeraha kale laga hadlaya waxaa ma tiraahdida falanqada qaado, waa ku soo gaartay, qof kale kugu sii xiga. Hawshiisa sidaa u wata.
Falanqada inaad way kaa horreyso, anuu haddaayaan qaatay su-aalahana dhaliisheedana waan jeediyey.
Waayahay, laakiin reer hal
Anuu falanqada ma qaataa, may siinaysaa? Anaa falanqaynaya.
Haa, taa inaad fahantaan muhiim. Anuu hadda anuu dad ma caayo, qabiilna ma caayo. Anuu falanqadeeda waan qaatay, gali dagaalkan su-aashaa weydiiyey iyo caqliga ka xorow, waxaan ku dhaliishanahayna waan sheega. Laakiin anu midaan diiday waxay tahay aniga Eldarow ima hogaamin kartid. Hadduu adu waa jaacsiyaad tahay, aniga ima oran kartid jaacsiyaad cay. Adeer, anu nin qayaadaan ahay, rabitaankaygaan jaacsiyaad ku caayaya.
Horta
Ma fahamta? Adigu ima yeerin kartid.
Hadalkaa isku celcelinaya, falanqada ma qaataa?
Ii kaadi. Horta caawa waxaan ogaaday dhulbaanta uu naga boqo oo xataa falanqada uusan dhici karin, sababteeda iyo waxa keenana garan mayo. Ninkaasa LC baa hadlay, mawduuc buu ka hadlay.
Jaacsiyaad kumaba arkay inaad adiga ma ninkaaga ila hor ordayay cay, ma ninkaaga ila hor ordaya reerkayga cay.
Hadalka muur ka gal
Anu jaacsiyaad kumaba arkaba.
Adigu heer cay kuma oran, amaanna kuma oran.
Laakiin waxaan ku yidhi ninkaas wuxuu ka hadlay mawduuc meesha yaallay, mawduuca ama ka hadal ama ka aamus, laakiin inaad tiraahdo heer kala raadiyo mee jaxshad doona.
Eldaaroodoo dhubaanteeda kama baqdeen, wuxuu ka baqayaa
Ha isku celcelinina, hore uga socdaniyow.
Inaad horta dhegeyso, baan idin sheegayaa.
War Bedelow.
May kelmadaasaan leeyahay nin weyn.
Waad qaateen, anigu aan qaatay.
May kelmadaasaan leeyahay, horta dhegeysta, anagu dad waa imaadna meeshan, waxaan usoo gabadha qolka le inaan ku ixtiraamno, yaana isku dulbuuqin. Ilma adeerayaalow, markaanu sheekaysanayno iyadoonu la iscaayin, si mawduucaanu ka hadlayna ha lagu socdo, laakiin reer la caayo iyo in reer la aflagaadeeyo halkan uma saarnin. Laakiin waxaa jira inaanu ka hadalna isku daya. Annaga weli intay soo fureen dhah reer cayna naguma hogaamin karaan, reer caayi mayno annagu, laakiin wax jira aanu ka hadlaynaa.
Anuu inaadeer mar hadda anaad i eedaynaysa.
Maya, adu LC adiga kaama hadlaya, waxaan ka hadlaya ninka la Daaro.
Hadda adigu
caawa ku Jaacsiyaad waad ka baqdaan buu ku leeyahay, oo maxaa kaga baqa, maxaa kaga haysata adu?
Horta aniga LC hadalkiisa waa ila saxan yahay. Wuxuu ka hadlayaa maadaama Jaamac Siyaad oo idinku aad madaxtinimada haysaan, haddana isla Jaamac Siyaad baa madaxtooyadii weeraray, riboodkii dhammaay waddanka ka dhexeeyey Jaamac Siyaad baa isku haysta, musharaxiinta Jaamac Siyaad baa isku haysta, mashruuciinta hadda meesha u taagan inta badan waa Jaamac Siyaad. Marka ya isagu Jaamac Siyaadow maamulkan idinka haya, idinkii baana weeraraya. Anigu hadda dee arrinkaasi arrin khaldan ilama aha.
Nin weyn runta kuu sheega.
Xalista Jaamac Siyaad.
Kelmad sax ii dhegeysta, kelmad saxa idiin sheegaya.
Arrinkaas arrin sax waa leeyahay.
Ii kaadi, qalbada jabinaya.
Hadalka ma kala heshaan.
Ii kaadi, kunaani, kunaani, ii kaadi. Anu ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, nin qayaadana Jaamac Siyaad waa reerka, ii kaadi, inaad Jaamac Siyaad inaad ii kaadi daynaadu ma kelmadaasaan oranaya, kelmadaasaan oranaya, ii kaadi. Anigu nin qayaadana, Jaamac Siyaad waa reerka Dhulbahantaan ugu jeclahay, af aan ku caayan iguma yaal. Ninkii doonaya inuu fahmo ha fahmo, haddaan kuu sheegaya.
Reabtibay adigana kuu yihiin, ka soco.
Ku soco.
Hay, halkaa arag wareedhe. Anigu mawduucaygii baan wadanayaa, raalli ha layga ahaado, daqiiqadahaygana ha lay daayo. Haddaad doonto inaan 5 daqiiqa igu xidh. Ilmaade reyaal Dhulbahanto waxaynaan ama reer SSC Khaatumo waxaynaan la warig wariglayn. Horta meeshan bayska naagaha iyo carruurta yaa idin hayaad ugu timaadeen? Kuwii la soo gala lalahaa soo gala warkaalaya maya. Ih! Maxaa dhacay? Idin aamin mayno Jaacsiyaad nalaynaysa miyaadan ahayn? Jaacsiyaad ama ha isku dhex dilo ama ha isku dhex daayo ama hooyadoodii aabbahooda ha isku cuneen, adeer iyagaad marti u tihiin. Edaab yeesha, meesha laydiin tujiyana u tukada. Intaa ma garan kartaa? Yes or no? Maxaa la wuri wuri leedihin? Jaamac Siyaad maatadiinna iyo caruurtiinna iyo naagihiinna iyo dumarkiinna aad ka cararteen buu idiin hayay. Waad ka wada cararteen. Isaaq isagaa keligii la joogay, waxna ku haystay Laascaanood, ma cid kalena kaga haysatay? Maxaa la gunuunacasaa? Dhegaysta ilmaadeeryaalow, isagaa idiin yeedho yidhi kaalaya soo gala. 3 bilood baa laydin baryay, war soo gala, aan nimanka iska celina. May may aad giirka dib u dhigaysiin. Waad soo gasheen, waad dagaalanteen, dalkii waa la xoreeyey, kursigii baad ku fadhiisiseen. Meeshay idiin tujiyaan arka, aakhire hadday idiin tujiyaan ula tukada. Maxaa iyaga isleyntooda idinka galay? Iyagaa islayn xiniiyihii ay Isaaq ku dhex joogeen ee ku dagaalameen ee xabadda ku bilaabeen ee kula joogeen ee iskaga celiyeen ee idinku yeedheen. Adeer kuwii baa shidaya de. Maxaa lagu nishunish leedihi? Meeshii laydiin tujiya arka, kursigaa nimankaasu iyagaa ku fadhiya. Maalintaa doorasho kaga qaadaan meeshaa doontaan u tujiya, iyagaa ku fadhiya soo maaha? Istow istow, hadalla hadal kama dheer ama haystayaan madaxtooyada hawar. Maxay gala madaxtooyada? Madinkaa ku jira soo iyagu kuma jiraan. Hadday soo xidhayaan, hadday dilayaan, hadday tooganayaan, hadday daynayaan, iyaga xora. Madaxtooyadan iyagaa ku fadhiya, ciidamadan waa u haystaan, dalkan iyagaa mas-uulka, iyagaadna u dhaariseen oo u dhiibteen. Edaab nuur ka gala, say waxyeelaan arka. Kursiga markaad qabataan aakhire la aada. Haddaad doontaan meelahaad u baxbaxsanaysaan aada, hula yacyaacasaan. Maxaa kaloo meesha ka wada sheekaysanana? Iyagaa idin yeedhay, iyagaa idin keenay. Edaab yeesha nimayo, isxasuusta nimayo. Jaacsiya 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 dacaan wadhaan ka maqle. Isxasuusta maxay odhan jireen islaamu? Isxasuusta isma xabaalo. Inuu dhulbaantu muxuu xusuusan waaya?
Xasuusta nimayo, edaabna yeesha oo idin salaamay.
Dagaalka gala horta inaadan si fiican
Saacad baa lagu saaraya, baal saaro.
Isaar, isaar.
Aa, waa lagu saaraya, laakiin dagaalka galow waxa ugu
Waraadha, annagu miyaanaan xuquuq lahayn?
Aa, waad leedahay caqligaaga.
Dhegeyso, ninka ilaa dagaalka galow horta waxaad
Waa suu saacadii baa lagu saarayaa. Maxay caawa madaxad iga gasheen? Dagaalka gala wixiisu taageero ma aha, laakiin waxa weeyaan wuxuu dowladdu ku dirayaa dadka.
Xaqiiq taageero baa, laakiin wuxuu ka hadlaya waa xaqiiq, saa dha idhahdeen.
Inaadan ballaari dee.
Hadal, hadal, halkaasaa lagu weynanaya qofka.
Okay, horta niyo dagaalka gala horta jamaahiirta inta meesha ku jirtay reer waqooyi bariba waa salaamaya. Waxaad moodaa si hadda iyadoo maxaa la yihahdaa maanta meeshaynu marayno aynu ogno aynu joogno inaad dagaalka galow aad maamulkii cusbaaye waqooyi bari ee la dhisay inaad meesha ka saartay ood qabiil ku celisay iyo reer. Haddii markii hore adigu aad lahaysta u ahayd iyo jaacsiyaad iyo intii Laascanood joogtaba iyo door iyo jaacsiyaad lahaysta u ahaayeen, Dhulbahante reer SC oo ballaaran oon lahaysta ahayn baa jiro, xuquuqdooda iyo afkooda iyo dadnimadooda ku hadlayay. Haddaad adigu afkoodii ku hadlayso lahaysta aad ahayd, haddana lahaysta u seexanayso, aday ku jirtaa. Rag baa waddanka yimi, rag baa ku nool laga haystay magaaladan oo ka saartay, haddana ay kusoo bireen maamullo cusubi. Haddii wanaagga magaalada la doonayo iyo sharafteeda, sida ninkii Elsi oo sheegay, aan magaalada inaan dadka martida iyo magaalada dadka isugu yimi ee caasimadda noqotay inaan dadka la khoof iyo rasaas iyo balaayo iyo baqagelin lagu samaynin, arrimahan ima dhaceen. Haddii maamulku qaban waayo, ka xoog badan waayo, waxana qabiil bay noqonaysaa, nin waliba reer buu noqonayaa. Haddii reer meesha la aado waqooyi bari laga tagana, dee nin walba reerkiisuu fuulayaa. Adigu reerka haddaad adigu markii hore aad aaminsanayd in meeshan nimankani kugu haystaan, markii horena iyo door kugu xukumayay, dee aday ku jirtaa. Laakiinse meesha maamul caasimad bay noqotay, qabiilo kalaa kusoo biiray, maamul hadda cusub oo madaxweyneyaal yeelanayo oo horumar sameynayo, dowladda federaalka hoos tagayo shaqeynayo noqonayaa. Si arrintii way ka cuslaatay markii tuulada ahayd adinkii iyagu. Adigu sida lii sheegay nin bahar samaa baa tahay. Mar baa jirtay aad saddex reer ku joogteen ood meesha maxaa la adiga idinka iyo jaacisi aad wada joogteen. Meesha sidii way ka ballaaratay, hadda caasimad bay noqotay. Xuquuqda caasimadda iyo dadka maxaa la yihahdaa ay sheegay xuquuqdooda haddaan la siinin, waranu nin baanto reer si aanay dhegeyso.
Yaa tahay de adiga aniga ila bahar
Waa nin reer Hagar weeyaan, nin reer Hagar waaye murkaga.
Adigu kuwa Kuwa aan la haysta ahayn baan hay dhegeyso.
Waa reer Hagar weeyaan murkaga.
Adiga haddii aad aaminsantahay inay meel inoo tijinayaan reerkan, talada waa lala leeyahay. Hadday madax yihiinna madaxnimadana waa lalagu ilaalinayaa, magaaladana waa lagu ilaalinayaa, caasimadda maxaa la yihahdaa way joogaan, way ka mid yihiin reeraha degan bay ka mid yihiin sidaa dadka kale wada joogeen. Dadkii kale magaalada la deganaana waa soo noqdeen intii maqnayd. Haddana waad ujeedaa magaalada nalkeedii baa siraadmay. Magaalada xasilinta iyo booliska unbaa xabad ka ridi kara, kuwaasoo shaqo ka qabanaya wixii khalad sameeya. Laakiinse reer baan oo reer hebel baan oo reer baan ku duulaya ama reer baan xabadaynaya ama hotel baan weeraraya kama shaqaynayso, lamana ogola. Marka waxaan aad dadka ku akhriyaysaan LC erey saxa buu yidhi. Haddii markii hore xogay reerka ku yar taraaraxay, waa wax saxa, reerka waa laga qaban karaa, reerkao dhan ma wada maagi karo. Laakiinse ulul amri bay ummaddu leedahay. Qofkii ulul amriya waxa uu khaladku keeno waa lagu raacayaa.
Kelmadaanina waa sax, laakiin dowladda la hadal. Jaamac Siyaad ha la hadlin markaa inaadeen madaxweynaha la hadal, wasiirka amniga la hadal, madaxweyne ku-xigeenka la hadal, taliyaha booliska la hadal, dowladda qabso, Jaamac Siyaada qabso.
Caqliga siiya.
Kundaane, caqliga sii inaadan caqliga sii hadalka.
Caqliga ku soco.
Jaamac Siyaada qabsan, laakiin Jaamac Siyaad haddaad qabsato reer ahaan bay isu difaacayaan, reer ahaan baana lagaaga difaacaya, wixii khaladana waa loo sheegay. Haddii Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad caawa dhan lagu soo celceliyo, laakiin haddii la yidhaha maamulkiibaa khaldan, Dee maamulka dadka
Jaamac Siyaad maad naga qabatid.
Adigu gala dagaalka.
Jamaal baa inoo soo diray meedaga.
Caruurta Jaamac Siyaad dhalay hala qabsado. Jaamac Siyaad caruurtoodii bay noo soo direen.
Caqliga ka xorey ninkan waa fugitive weeye, waa nin reerkiisa iyo garaadkiisa ka cararaya oo doonaya.
Adigu aamus, muur naga gaba hadashay, waa lagu siiyey.
Noo soo
Aduu reer Suweetaa tahay, Suweeto oradaad maxaa kaa quseeya halkan? Or Suweetaada adigu.
Ala maxaa maanta
Haddaad saa u hadasho Suweeto oradaad.
Si isaa u daalan.
Kale.
Horta waa idin salaamay.
Waan kaa warwareegayaa LCO inaadeer maynu kala yar leexanoo kala xishoonna inaadeer. Waa maxaa sensitive igu tahay inaadeer?
Haye muurga.
Inaad sensitive kuguma yihi, adaaba
Yar warwareegna inaadeer kacaliyo bilis, waa ku ixtiraamayaa, waa ku xaq dhowrayaa, waa kaa leexanaya, dee inaadeer iga leexo, ifaham.
Inaadeer adaaba hadalkayga daba jimicsaday oo aan kuu jawaabi waayey.
Inaadeer ifahaya
Gabadhaasaa may gale muur gal.
Allah iga leexo, qolka gabadh baa inoo hogaaminayse, inaadeer gacaliya iga leexo.
Dee maantoo dhan markaa inaad nacnac baan dhegeysanaa dee ninka waa wada hadashay
Inaadeer aflagaadada iga daayo.
Iga leexo.
Ariyaa ilaa yaqaan warinaar kuma haystee gabadhaasa hadal kale daqiiqadeedu uga baxa.
Gabadha adigu anaaba hadlaya caawo dhana, ka waran gabadhba hadli mayse haddaan u diido, ka waran?
Caqliga saacadaha daqiiqadaha dul saaran ma daqiiqadaheeda u dhaaftaa?
Gala dagaalka galaad naga daadiyey caqliga hadal nacda.
Idin salaamayaa caawa. Horta waxaan u malaynayaa reerkii wixii la sheegi jiray furcastii baa ku wada maqan baan isiri haddaan fiiriyey. Waxaana caadi ma aha, caadinimo waa ka baxday. Laakiin mid baan usoo noqonaya. Horta ninkan Dhoodimeerow horta waa kuu soo noqonaya iyo Eldaarood oo hoos fadhiistay. Laba kelmadood baan idin odhanaya. Eldaarodow iyo Elsiyow iyo wiilka Abaal Sarow, horta mucaarad waa la noqon jiray, laakiin adduunyada waxaa ugu dara mucaarad doqon ah ayaa adduunyada ugu daran. Mucaaradkuna doqonnimo markay u weheliso, wallaahi oo bilaahi in uusan geedaha ka waaban. Maantoo dhan fiiri niyow, madaxweynaad waxu dhiibateen, Firdhiye nin la yidhaahdo ayaad waxu dhiibateen. Jaamac Siyaad waxba umaydaan dhiiban idinku. Reerka Jaamac Siyaad la yidhaahdo, walaal, waxba umaydaan dhiiban. Hadday doonaan saaka intay hub isula baxaan bay Jaamac Siyaad hadday doonaan isgumaadi karaan. Hawl idinka idiin taalo maaha. Idinku waxaad wuxu dhiibateen nin Firdhiye la yidhaahdaad wuxu dhiibateen. Firdhiya reerkiisu wuxuu sameeyo idinma khuseeyo idinka, laakiin idinku mucaarad baa tihiin. Halkaasaad doonaysaan inaad mucaaradnimadii ka soo gelisaan oo halkaasaad rabtaan inaad ka soo gelisaan iyo mucaaradnimo. Uma socotaan reerkiisa. Dan iyo xaaje kama lihdin wiilka dhintay, Allah u naxariistee. Dan iyo xaaje kama lihdin ka dhaawacmay. Waxa aad doonaysaan halkaa Firdhiyaad ugu tuubaraacaysaan.